Waxaan si cad dadka Soomaalida ugu ballan qaadaynaa marne inaanan tanasul ka suubinaynin hal mitir oo ka mid ah biyaha Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hoggaanka u qabtay kacdoon lagu diidan yahay damaca Kenya ee ku aadan badda Soomaaliya. Muddadii uu xilka hayay waxaa hareeyay musuq maasuq iyo waxqabad la'aan baahsan. Madaxweynaha waxa saaran cadaadis xoog leh iyadoo ay ka harsan yihiin dhowr toddobaad doorashooyinkii. Ma ku guulaysan doonaa inuu indhaha shacabka ka jeediyo macaluusha dalka ka jirta, isla markaana uu ku mashquuliyo dacwadda badda si mar kale xafiiska loogu doorto?
Waa dhiman calanku ilaa idin dhidibtaan dhimashada hadiidina.
Madaxweynuhu wuxuu ka dhigtay dacwadda badda hub uu ku wiiqo musharaxiinta kale ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo dalka hogaaminayay markii la saxiixay MOU-ga ay Kenya ku doodayso. Labadan musharax oo miisaan culus leh ayuu u arkaa khatarta ugu weyn uu wajahayo, sidaa darteed wuxuu dadaal ugu jiraa sidii uu curyaamin lahaa.
Nin lagu seexdo ow ha seexan, xilbad sida ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo Xasanow feejigno.
Madaxweynaha markii la doortay dad badani waxay aaminsanaayeen in Soomaaliya waa cusub u baryey. Nasiib xumo, wuxuu ku guuldaraystay inuu dalka u horseedo horumar la taaban karo. 2012-kii markii uu ku guulaystay doorashadii xerada Xalane lagu soo dhinaandhiriyey ayuu ballan qaaday inuu dalka u hayaamin doono hanaanka asxaabta badan, balse 4 sano kadib geedigii wuxuu dib ugu furay Xalane. Taasi waxay ka caraysiisay malaayiin Soomaali ah oo aaminsan madaxweynuhu inuu ku fashilmay hoggaanka dalka. Si uu u soo ceshado kalsoonidii luntay, wuxuu markan dadka u saaray laxan wadaninimo.
Isku noqon dhadhamara isticmaar ku dhansaday keenana hagadanina. Isku noqon dhadhamara isticmaar ku dhansaday keenana hagadanina.
Ciidamada Kenya waxay ku sugan yihiin Kismaayo. Ma jirto cid ka hortaagan inay Jubbaland oo dhan qaataan. Dabcan si badda looga dhacsado hadal keliya kuma filna. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu awoodi waayey muddadii uu xilka hayay inuu Soomaaliya u dhiso ciidan qaran. Taas beddelkeeda wuxuu ka doorbiday inuu ku tirsanaado AMISOM. Muddadii uu xilka hayay Soomaaliya waxaa ka cararay tobanaan kun oo dhalinyaro ah, kuwaasoo ay saamaysay duruufaha dalka ka jira kana rajo dhigay dowladdiisa. Qaarkood waxay ku dayacan yihiin xeryaha qaxootiga ee Kenya. Yaa dalka la difaaci doona madaxweynaha marba haddii uu jihayn waayey ubaxii usoo kacay?
Dhasha soo koraysiiyo dhaxalkii awowgeen dhurwaa hawga teginay. Dhasha soo koraysiiyo dhaxalkii awowgeen dhurwaa hawga teginay.
Between August to December 2016, we project a total of 5 million people facing acute food insecurity across Somalia.
Warbixin ay Talaatadii soo saartay Qaramada Midoobay ayay ku sheegtay in 5 milyan oo Soomaali ah aysan helin cunto ku filan, taas oo ka badan 40% tirada guud ee dadka dalka ku nool. Madaxweynuhu hal mar kama hadlin, mana jirto dadaal uu u galay sidii dadkaas wax loogu qaban lahaa. Taasi waxay tusaale u tahay inuusan wax danah ka lahayn dalka, balse uu doonayo arrinta badda inuu keliya ololaha ku galo.
Haddii aan la